Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa telefishinka Dalsan. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay ballan qaadeen doorasho qof caada waddanka ay ka dhacayso, ballantaasina sideeda ay u fuli doonto. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay nin dil Muqdisho ka geystay. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ah ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah waddanku ay ka dhacayso, sidii dowladdu horeyba ay ballanta u qaaday ahaa in dadku codadkooda ay dhiiban doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ka hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha dowladdu ay ka hesho beesha caalamka iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka. Uu sheegay in dowladdu hore u ballan qaaday in doorasho qof iyo codda waddanka ka dhacayso, islamarkaana madaxweynuhu uu sheegay in ballantaasi meesheedii tahay, waddankuna doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici doonto.
Uu qabaahi ma wada fulin karto. Waxaa fiican dadku in ay dowladnimada isku soo hagaajiyaan, oo dowladnimadii waa saas haddii la yiraahdo meeshaas lagu yiro lasoo aado. Waxaan ballan qaadnay dalkaani iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kor oo meesha ugu sarreyso madaxweynaha jamhuuriyadda ah ilaa meesha ugu hooseyso dowladda hoose ee degme hebel ah, dadku inaanu u talinin, taladoodana aanu ka talinin qof aanay ayagu dooranin oo aanay u dhiibanin. Noo haay adiga talada qof aanay dhihin, meeshaan adaa mas-uul nooga ah qof aanay dhihin oo iska yimiday ama koox yar ay keensatay ama xoog iyo si oo maxaan ku sidii lagu ballamay aanayn ku yimiday, inaanu inta iska yimaado dalka aanu iska xukumin. Sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadnay. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa, cidda go'aanka u gaaraysa, cidda mustaqbalkooda qaabaynaysa, cidda maxaan ku raha danahooda immediateka degdega ka shaqaynayso, waa inay ayagu soo doortaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, maalan ayaan dhaweeto waxaan soo marnay barnaamij dastuurka qaybo ka mid ah in laga shaqeeyo, la meel mariyo. Horaan u sheegnay dastuurka inaanu project caalamka lacag looga qaatay inaanu noqonin. Waa ka dhabaynay. Inta hadda ay shaqadu ay socoto, hay-ad caalami ah oo dastuurka $10 ku sheegataa ma jirto.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Sanbalooshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyo wafdi hogaamin ay ka mid yihiin xildhibaan iyo wasiiro degaan doorashadooda tahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa tegay magaaladaasi, iyadoo guraanka ah diyaaradaha Ugaas Khaliifna ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin waxgarad ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo weliba xildhibaanada iyo wasiirada ayaa waxay ka qeybgeli doonaan caleemasaarka xafladda caleemasaarka ugaaska beesha Xawaadle oo dhowaanta lagu qaban doono magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay nin isagu Muqdisho dil ka geystay. Hilaal Mustafa ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Howlgal qaatay muddo 24 saacadood ah oo ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka saldhigga Dharkenley, ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay nin ku eedeysan inuu dil u geystay qof shacab ah. Falkan ayaa maalintii shalay ahayd ka dhacday degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxaana ninka la soo qabtay uu toorey ku dhaawacay Ismaaciil Yuusuf Axmed, kaasi oo markii dambe u geeriyooday dhaawacii halista ahaa ee ka soo gaaray. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska gobolka Banaadir, ayaa howlgal ay sameeyeen kadib ku guuleystay inay soo qabtaan Cali Maxamed Xasan oo ah shaqsigii falkan dhaliyay dhimashada u geystay Ismaaciil Yuusuf Axmed. Waxaa howlgalkaas gacan ka geystay bulshada Soomaaliyeed ee degan degmada Dharkenley oo gacan siiyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Waxgarad iyo odayaal dhaqan ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay eedeyn u jeedinayaan ragga iyagu ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliyeed beesha ay kasoo jeedaan. Julla Shaakir ayaa warka faahfaahintiisa inoo hayaa.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo bulshaweynta mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan curadka beesha Udeejeen ee Ciise Mudulood ee Xasan Yuusuf oo Muqdisho ku shiray, ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin xildhibaanka ku matala golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka tirsanayaan eedo fara badan. Nabadoonnadii kulanka ka hadlay ayaa waxay xildhibaanka ku eedeeyeen tafaraaruq ay sheegeen inuu ka dhex wado beesha dhexdeeda, iyagoona carabka ku dhuftay in si gaar ah ugu tacadinayo curadka beesha Udeejeen ee Gacan Weyne. Nabadoonnada ayaa dhanka kale ku baaqay in la joojiyo tafaraaruqaas iyo dhibaatooyinkaas beesha laga dhex wado. Waa kuwa nabadoonnadii goobta ka hadlay.
Anaga ugaas waa duuban yahay in hadda siyaasiga uu inta kaca ninkaan anu igu jifaya uu yidhaah, uu nin soo wado, uu yidhaah ninkaan ku bedelahayaa, ama haddii kale ninkaana lagu caanashubayaa uu yidhaaha, oo ugaaskii dhammaa uu yidhaah ninkaan wad ha ku bedelee, ama uu haddii kale maxay ahaydee meelo kale oo sidii Hirshabeelle madaxweynahoodoo kale u geeyo ninkaan la shaqee uu yidhaah, waxyaalahaasaa la sheegahayaa. Qabiilkana ma aha in la kala qaybiyo, in la tafaarujiyo waa ka soo horjeednaa, maadaama aan curadkoodinahay. Sideeda ninka siyaasiga sidiisaba waa nin dhibaato qabiilka ku dhex wada. Dowladdii dhammeyd dadkii noogu jira waxay noqdeen dad dowladdii dhibaato ku dhex wado. Inuusan qabiilka kala qaybinin oo qabiilka uu maxay ahayd nabadoonnada u daayo oo shaqadii dowladda oo loo dirsaday uu nooga soo shaqeeyo, intaas ayaan kula talinaynaa. Qabiilka beelweynta Ciise Muduloodna waxaan kula talinaynaa in ayna waxaas iska joojiyaan. Qabiilka beelweynta Ciise Mudulood waxyaalahaas annaga shir inta la qabtay oo qabiilada qaar aan loo yeerin ayaa waxaa leeyahay annaga halii duubo, maxay ahayd halii gudbiyo Mudulood. Mudulood annagaa ka dhalanay, Mudulood nin baa noo matalo ugaas noo ah. Mana aha in nabadoon kanaga annaga Mudulood annaguna matalaa, Ciise Mudulooduu matalaa, ma ogid Mudulood shaqo kuma leh. Arrintaas in la iska dhaafo, laga tanaasulo ayaan ku talinaynaa, annagoo beelweynta Ciise Mudulood ah oo wax noo kala maqan ayna jirin. Saasaan isku raacsannahay, baaqaasaan soo diraynaa, Muduloodaan u diraynaa, Ciise Muduloodaan u diraynaa, beesha Maxamed Gaabaan u diraynaa. Arrintaas ha la iska ilaaliya. Ninkaa siyaasiga ana waxyaalaha uu lugta kula jiro beesha hoose oo nabadoonadeeda inay ka celiyaan oo joog yidhaahdo inay gacanta qabtaan ayaan ku waaninaynaa. Wasalaamu calaykum.
Ninka odaga xildhibaanka cidda ah oo magaciisa halkaa lagu xusay, arrimaha oo wado tafaraaruqa iyo kala qaybiska haddii uusan joojin, waxaan leenahay wixii meesha ka dhaca asaga ayaa mas-uuliyaddooda qaadaya, asaga ayay aabba leedahay, asaga ayaa ka jawaabaya. Waxaan leenahay arrintaa ha ka joogo. Haddii Ilaahay idmo dadka lama dulmiyo, dulmina ma qaadan doono.
Anigoo ah Maxamed Macalin Dhaqane, waxaan ka digayaa dhibaatada ka imaan doonto hadday arrintaas dhacdo, haddii la isku dilo, haddii xumaan ay imaada, in uu qaadan doono ninkaas kor lagu soo xusay oo odayaasha xuseen magaciisa. Wax allaali wixii dhibaato oo ka yimaada qowska uu ka dhashayna waxaan uga digaynaa inay gacanta ka qabtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo ah beesha Ciise Mudulood, waxaan walaalaheenna ilmo Darandoollo u gudbinaynaa arrinta gaarka ah oo uu rabo Daalo inuu ku qaybiyo beesha Udeejeen oo laba laba isugu diro, inay ka digtoonaadaan oy ogaadaan arrinta uu faraha kula jiro. Asaga oo u gudbay, awal wuxuu joogay shaqaalaha dowladda inuu dibi dibi ku doori noqdo oo nin shaqaynahaya uu shaqada ka qaado oo nin kala geeyo. Waa raalli baa loogu noqday oo waa laga aamusay. Haddana wuxuu u soo dhigtay odayaashii dhaqanka in uu kala qaybiyo oo xukunoo qayba ka dhigo, oo qaar uu ka dhigo E ka dhigo, qaarna B ka dhigo, qaarna C ka dhigo, siduu doono uu ugu dhaqmo.
Waxaan leenahay gogoshaas uu wado ninka la yidhaahdo Cismaan Daalo, isagoo ku takrifalahaya awoodda uu ku leeyahay dowladda dhexe oo uu yahay wasiir ku-xigeenka ganacsiga, oo u isticmaalaya beeshii uu kursiga ugu fadhiyey inuu iskaga hor keeno. Waxaan leenahay walaalaha Ciise Mudullood oon ka dhalannay, waxaan u soconnaa qarnigii 12aad iyo qarnigii 13aad dhexdoodii aan ku soconnaa. Waayo nagu waxaan nahay beesha Yuusuf Yaaquub, waxaan nahay curadkii. Aadan Yaaquub waa dhaxaynkii, Cali Yaaquubna waa yaraankii. 13aad iyo 12aadba waxaa lagu kala tegey Ceel Daboole ood og tihiin oo ahaa anigu waxaan duubanahayaa ugaas ii gaar ah, ugaas ii gaar ah ayaan duubanahayaa. Udeejeenkii kale waa u cuntami weyday. Ma Ceel Daboolaa, ma duhur dabadiiba, ma dibi daba go-anba, ma tala daba yarbaa? Halkay ku dambeysay waan garanaynaa. Udeejeen shanta firu fi lardi buu noqday. Wabtaquu min fadlillah wadkurullah kathiira lacalakum tuflixuun. Waa kala yaacay, shanta qiblo u kala cararay. Sidaas darteed inaan u noqonno qarnigii 21aad, dhibkii aan soo marnay oon asaageen uga harnay oon meel walba aan ka muuqan weynay, hadda inuu u soo dhigto inuu haddana yidhaahdo waxaan duubahayaa nin Maxamed Gaab ah, waa ayaan daro duubay. Haddana ugaaskii waa la yaab inuu haddana yidhaahdo waa burburinahayaa oo naga reebo ummadaha Ilaahay oo dhaqanka leh oo ugaasyada leh oo suldaamada leh, inuu naga reebo haddana uu rabo oo uuna tirtiro oo asaga mooye nin kale inuu noolaado uusan rabin. Sidaas darteed dowladda federaalka ah, wasaaradda arrimaha gudaha ee waraaqdaanu qusayso dib u dhiska ah, waxaan leenahay ha ka digtoonaato. Ugaas ayay ciddu leedahay, ma lahan duub labaad. Hadduu yahay suldaan, hadduu yahay mid gacan ku samaysa, ma jirto, ma lahan. Ugaas bay ciddu leedahay. Waxay leedahay odayaal dhaqan oo 16 ah. Waxay leedahay odayaal dhaqan oo 16 ah. 16kaas waxay leeyihiin shirguddoon, waxaana ka ah shirguddoon u ah Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi ayaa u ah. Waxaana doorannay bishii hadda lasoo dhaafay ayaana doorannay oo uu naga dhintay duqii shirguddoonka noo ahaa Axmed Mahad Xaashi. Markaan doorannay ayaa noogu dambeysay shirguddoonkii aan doorannay inuu isugu keen yeero ayaan rabnay oo uu yidhaahdo xaggeen wax ka bilownaa oon hadalkii aan isla siiqayno sidii aan ugu gudbin lahayn beesha Ciise Mudulloodoo kale aan ugu gudbin lahayn, hadday tahay odayaal, hadday tahay dhaqan, hadday tahay siyaasiyiin, aan ugu gudbin lahayn. Xasan Yuusuf ee curadka ah waxaan leenahay walaalayaal, idiinma aysan gafin walaalihiinna Ciise Mudulood ee waxaa idiin gafay xildhibaanka kursigiinni ku fadhiya ahna wasiirka idinku matala dowladda dhexe. Sidaas darteed waxaan ogeysiinaynaa dhammaan beesha Ciise Mudulood, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada kale, dhammaantood ba waxaan u sheegaynaa Isbaandaala arrinta uu ku wadaa waa arrintii Ceel Daboole, waa qarnigii 12aad ilaa 13aad wixii dhacay oon ognahay meeshaan ka soo baxnay. Waxaan nahay beesha Ciise Mudulood ma aqbalayno. Haddaan nahay gaar ahaan beesha Yuusuf Yaaquub ma aqbalayno.
Cabdisanaan Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Maamulka iyo odayaasha deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyagu waxay maxkamadda sare ku eedeeyeen inaanay soo faragelin arrimo isqabqabsi, weliba sidoo kale nin ugaas ama nabadoon ah oo la afduubtay. Waryaheena Ibraahim Mayo ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Odayaasha dhaqanka deegaanka Lambar 50 oo maanta kulan ku yeeshay deegaankan ayaa si kulal uga hadlay rag ay sheegeen inay doonayaan in ay buriyaan go'aan hore ay uga soo saareen odayaasha dhulweynaha deexda oo iyaga ka dhexeeya. Rag ay ku sheegeen inay ka shaqaynayaan isku dirka jufooyinka beesha ayay sheegeen in xalay ay afduubteen nabadoon Ibraahim Cali Nuurow, iyagoona maxkamadaha dalka uga digay in arrintan faragelin ay ku sameeyaan ayna tahay go'aan masiiri ah oo ay u qaateen ilaalinta dhulkooda. Waxaana ay sheegeen cid walba oo soo faragelisa arrintan oo masiirkooda ku saabsan ay iska difaaci doonaan.
Soomaaliya waxay og tahay, amba dadka reer Koonfur ay og yihiin, anaka dhulka caracadka ma kala leeno. Shiikh gaar u leh ma jirto, nin gaar u leh ma jiro.
Shanta qaaradood wixii jooga oo Biimaal Maxamed sheegto, dhulkaas carcadka ee geeska gees wax naga dhexeeyo waaye. Waa caddayni, dad islaanaa nahay, ma loo jeedo. Waxaa yiri dhurway boodka ma arkay, bartiles arkaa asiga. Ibraahim Calnuuro dhulka oo osgadahoy asiga ma laha. Ilaahayna waa ogyahaa, Biimaal dhanna waa ogyahaa. Dadka fidnada wadoo xali Ibraahim afduubi, waxaa leeyahay Ibraahim, maxkamadda dad ma khasbi karto. Tolkaada adoo dhex fadhisid aa ninkii dhulka carcadka gato hala toogto, adaa saxiixay Ibraahim. Ibraahim Calanuuro, isku lood baa nahay, walaal baa nahay. Wax la wado wax la qaada kara ma aha, cid cid afduuba kartana ma jirto. Ee maxkamadne dad ma khasbi karto. Ibraahim waxay gul wayso gabar ma hesho. Tolka Biimaal waxis waayi, adi kaligaa ma heli kartid. Maamulka go'aankii hore loo gaari waa dhinac maray go'aanka. Waxasaa Ibraahimow, ninkii dhulkaas gato in la toogto may aheyd mise ma ahayn? Ibraahim, adaa kula hadlay.
Ninka hadda walaalka ahoo lasoo qabto xal lasoo afduubane, waxa waaye ninkii odayaashii wax saxiixina iska mid yahaa. Ani Nuur Maxamuud Axmed ee ninkii wax saxiixa ka mid ahaa in la dilo, ama kii aniga maanta alxamdulillah oo noqdona ah in la dilo, anaa saxiixay. Dilkaas ka fakaday, alxamdulillahi. Qarashkaasna qarash Biimaal isleeyahay waaye, wax usas qaadi karo isleeyahay maahan. Nimanka meesha joogaan oo meesha isku tageen, nimanka meesha ana tagin akracdeen waaye. Maxkamadda sharafta leh iyo madaxweynaha Xasan Sheikh waxa uu sheegayaa, haddii la rabo isku dhac Biimaal iyo inta alxamdulillahi iyo dowladda rabo gaar waaye, geed uu gambeeno maana ka gamban doono. Dhulkaan Talyaana kuu soo dagaalni, ninkii dhulkaan soo bakastiri oo ku dhamaan karnaa maane, ma laga yaabo inaan u tagno. Taas waaye. Ta kale lamaad, nimankan oo madaxda meesha jooga, ama godoomiye ahaado ama godoomiye ku-xigeen ahaado amba ha ahaado talib waxa ahaado isaga oo ciidan ahaado, annagaa go'aan gaarnay, annagaa u keennay wixii annaga keennay fuliyo. Weliba waxaa il ugu qabnaa ninkii nolol luday. Maxkamadee sharaf isku yeel, Biimaal inta dowladda isku jirin. Waxaad samaysan wax shaqeehay maaha. Dambe haddii aska aad soo gaaro dagaalkaas intuu ma kartaa. Welcome.
Ma qabo Ifraax Calinuuro nimanka afduwa, niman caras Biimaal inay Xamar ku gataan, jeebku shubtaan rabaa. Ifraax Calinuuro ma rabo. Ifraax Calinuuro usaa yiri shalay Biimaal i dhex geey duqaweysa taasiyadii wad anas yiri waa keeni hal guriisna la bax ma sheegi karaa. Marka arrintaas waxa waaye ma u dulqaadeen mana yeeleen. Biimaal waa ku dhannahay.
Maxkamadda oo sharafta leh waxaa ka rabaa wax la wado nin lasoo afduubo meel la geeyi waxeen inay qabanay shalay usa gacantiis ku saxiixi inaad dil ninkii oo dhul gata in la dil usa saxiixi shalay. Hadda waxaa ka badbaadinay dilkaa ka badbaadinay. Dilkii haddii ka badbaadinay dacwo isku caamiya wax jira maaha. Dhul Biimaal waa dhexeeyaa, cid kale le ma jirto, wax la geedi kara ma jirto.
Nin Ibraahim Calinuurow la yidhaaho oda dhaqmeed ah sidii annagoo kale ah, shalay waxaa saxiixay in dhulkaan asgedmaynin, ninkii gatane in la dilaayo usaa saxiix. Dhammaantanin waa saxiixeen, saxiixayaashii aan nahay. Maadaama ninka saxiixiisa asu dilaynin dhibkeedaa jiro. Maxaa jiro? Saxiixaysii Salaad Gubeerna waxaa lagu toogtay saxiixiisi. Annaga hadda waxaa isnaga badbaaday saxiixiisii horyaalo waa naga badbaadi, maamulkaana badbaadiyey.
Waxaa la yidhi qof wax baa ku tareyna agoon madax u tirtirto. Nimankaasaad arkaysid niman meel ku geehaya ma aha. Maxkamadda haddii dad ay u baahan taha, odayaashii saxiixeen oo gadoomi u keeneen aa diyaar u ah maxkamadda. Anaka dhaqankaanya dowlad ma soo fargashi karto. Dowlad waxay noo baahan taha waa bixi karnaa, laakiin Koonfur Galbeed anaka ma aragta waana waca kartaa. Qalad oo anaka aa galne maxkamad sare in la rido ma anfac karto, maan yeelayno. Waxaa leenahay carridan anakaas kale Ilaahana makaniyay, qof shirki nala ee ma jirto. Carridan waa madax bannaan nahay. Aniga ujeed 70 iyo waa ku jiraa, waago qor ma dhigan, waa ku dhex socdaa alaanan makiilay gardaradaas malqaadahay. Dowladda waxa uu baaqa Xasan Maxamuud wixii qalad wado ha arko, wixii qalad wado ha arko. Ninkaas ninkaanyi waaye, asa saxiixi dilasku qornaay waa ka badbaadi dowlad, waxaa ka badbaadi mas-uuliyanta oo meesha joogto raaliga ku noqon. Hadda haddii maxkamad istaagayo waxaa leeyahay maxkamad jid ah soo marto Koonfur Galbeedan xukunto meeshaan gabeerintoor ha yimid oo gobolka maalinkii ogaay Xildhibaan Xuseen Alxaaji a yimid, Xildhibaan Asiid Cala a yimid, waa ka hadleen walax muwaafaq eh Biimaalku dhan Ay og yihiin waaye. Hadda inaa hadda Ibraahim Cali Nuurow maxkamadda cigaal suuq iska qabsado, adigoo dhaci ana kan ku dacweynaya. Ibraahim, warkaas ka naqo, niqa oo da' joogaa tahay.
Mihii carta ilaahayisna makaniyaa joognaa. Waxaa nool yidhahaa Biimaal Maxamedaan nool yidhaahdaa, magacaa diraan nahaa, dirtaan Biimaal Maxamedaan nahaa. Wadankii mihii ilaahayisna makaniyaa joognaa. Dadku dulmoohano, ninkin dulmaa dowladda waxa uu sheegaa haddii waxay alaal heeso wixii hoostaada suub hoosaa ilaal weysi hoostaada dadii kududum hoosaa dowladda dum hoos dowladda dusa shacabkeedii ku dhedheelisaa. Carradaan unaka joogna, ilaaha joogno, carradaan baa loo dhimhaa, dad iyo duun waa u dhimhena iyo diinkan u dhimhena unaka diyaar weh.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo lambar 50 idinkaga soo warramaya.
Hareerada guddoomiyaha hay-adda maareynta ah ee masiibooyinka qaranka ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka oo fadhiya dalka. Waryaheen Indhoy ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa safiirka dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, Danjire Axmed Jumca Al Rumeysi, waxuu la qaatay kulan gaara oo diiradda lagu saarayey sidii dowladda Imaaraadka Carabta hay-adda SODMA uga saacidi lahayd sidii gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa qoysaska saameynta ka soo gaartay roobabka guga. Inay weli jirto cabsi xoog leh oo loo baahan yahay sidii loogu taageen lahaa halista bili-aadanimo ee ka dhalan karta fatahaadyada iyo daadadka ka dhasha roobabka la filayo in toddobaadyada soo socdo ay da'aan. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta oo guddoomiyaha hay-adda SODMA ku wareejiyey 700,000 oo kartoon oo ay ku jiraan qeybaha kala duwan ee raashinka iyo 1000 teendho, kuwaasi oo hay-addu ugu talagashay in dib u dejin lagu sameeyo qoysaska saameynta baan ay kasoo gaadhay roobabkii dhowaan da'ay. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta Axmed Jumca Raisi ayaa muujiyey siday uga go-an tahay dowladda Imaaraadka garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana uu ballan qaaday inuu si dhow ula socon doono xaaladaha roobabka guga. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo gargaarka uu maanta kala wareegay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Waxaan mar kaleentood la wareegeynaa alaab runtii ay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed oo cunno iyo hoyba leh. Dabcan alaabtan gadaasheedii ka muuqato oo teendhooyinkii iyo raashinkii kala gedisnaay ee walaaluhu ay dhiibi jireen ayna kaga muuqdaan ma ahan, waa for example, laakiin alaabtan oo badan oo qaarna ay mataqaanaa SODMA ay ku wareejiyeen mar hore, qaarna ay hadda ay soo wadaan ayaan runtii kala wareegeynay, maadaama aan bannaanka in la aado ay ka jeclaysteen inaan gudaha alaab for example kula wareegno, saasay ku waxaysan tahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan uga mahad celinaynaa dabcan walaalahayna dowladda Imaaraadka oo mar kasta na garab taagan. Waxayna garab taagneedaa abaarihii, waxayna garab taagneedaa fatahaadihii ilniinada, waxayna garab taagan tahay fatahaaddan guga oo runtii cabsi weyn laga qabo, taasoo runtii aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay garab istaagooda. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa walaalkayna safiirka, Safiir Axmed, oo runtii mar kasta aan ka nasan ummadda Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin nala xiriirayo oo shaqada nala wado, oo dabcan keliya inuu nala wado maahine isku dayo inaan wax allaale wixii la heli karo haddana sidii loo gaarsii lahay nagala shaqeeyo oo ummadda ku hubsado in allaale intii la helo sidii loo gaarsii lahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa garab istaaggaas weyn. Ummadda Soomaaliyeed nama hilmaami doonto. Macaali safiir, aad iyo aad aa u mahadsanta.
Abduqaadir Cusmaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysay caawa naginta.
Dalsan TV, isha wararka sugan.